Qaar ka mida madax dhaqameedka waaweyn, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beelweynta Muuse Abukor ee Arab oo uu hogaaminayo boqorka beelaha Arab ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxay taageero buuxda ugu muujiyeen safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka Guinea oo ay sheegeen inuu guul weyn kusoo dhammaaday. Madax dhaqameedkuna maanta shir jiraad ku qabtay guriga boqorka ayaa waxay sheegeen in Somaliland ay dhabaha saartay dariiqii aqoonsiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddida beesha Muuse Abukor, boqorka beelaha Arab, Boqor Maxamed, Boqor Ciise Haybe, dhallinyarada iyo odayaasha iyo baxda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saxaafadeedkaygana wuxuu daaran yahay sida caadada ah bulshada Somaliland waxay xeer u leedahay oo ay dhaqan u leedahay waxa fiican ee soo kordha inay meel uga soo wada jeedsato, mucaarid iyo muxaafid iyo dhammaanba bulsho weynta. Marka maanta waxaan saxaafadda ugu yeedhnay inaannu hambalyayno, isgarab taagno, guubaabinno guusha Somaliland u soo hooyatay ee ay soo hooyeen xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo iyo bulsho weynta Somaliland ee isgarab taagtay guushaas uu cadowguna ka naxay, gacalkuna ku farxay. Waa guusha ka soo hoyatay socdaalka u dambeeyey wafdiga madaxweynuhu hogaaminayey iyo guddidii ictiraaf raadinta ay ka soo hooyeen dowladda Geni.
Ahaan gaar ahaan waxaan ka salaamayaa guddida Muuse Abukor, boqorka beesha Arab, oonu dhammaan halkan ku qabanayno shirkayagan jaraa'id ee daaran guusha maanta Somaliland u soo hoyatay, ay guusha noogu hormuudka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddida ictiraaf raadinta. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloonu soo dhaweynaynaa dowladda Giniye maanta sida fiican noo martiqaadka aanu kaga helay, qadiyadda Somaliland nagala shaqaysay, nagu soo dhaweysay. Aad baanu dowladdaana ugu mahadnaqaynaa. Waa mid nooga sokaysa dowladaha Afrika dhammaantood. Waa mid aanu xidhiir wanaagsan insha Allah Ilaahay ka baryayno inaynu dhex maro. Aan aad iyo aad baanu u guubaabinaynaa. Waxaanaanu leenahay dowladda Soomaaliya, war Soomaaliya ay kala quusanaya qomamo laada.
Mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan halkan hambalyo iyo duco iyo gubaabinba uga jeedinayaa dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi falsafadeedka siyaasadda arrimaha dibadda ee ay heerka ka gaadhay. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynuhu ee qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland ku howlan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dowladda Geni oo iyaduna martiqaadka ay u fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socda iyo soo dhoweynta fiican ee aanu ka daawannay tiifiyada ee ay u qabatay.
Annagoo ah guddida Muuse Aabukor, guddida beelweynta Muuse Aabukor, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallaanba, waxaannu taageero mug iyo miisaanle uga muujinaynaa madax dhaqameedkayaga oo uu ugu horreeyo Boqor Maxamed, Boqor Ciise Haybe iyo sulaadiinta, jiif caaqiladayada haa dhammaantayo. Waxa weeyaan waxaannu taageero mug iyo miisaanle uga muujinaynaa oonu isgarab taagaynaa arrinkaa Gini Bisaw, haa Gini Conakry, haa arrinkaas uu Madaxweyne Muuse Biixi hormoodka ka yahay wafdigaa ballaadhan ee uu hogaaminayo ee soo muujiyey haa calaamadihii ictiraafka, haa calaamadii ictiraafka ay ka soo muuqatay halkaa, inta kalena ay ku daba xigto wafdigayagaa ballaadhan.
Ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee ay ka mid yihiin Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo wafdi kaloo ballaadhan, waxaannu leenahay inta aad qabateen jasaakallah khayr.
Dalka la yidhaahda Gini casuumadda ay inoo fidiyeen iyo soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ay madaxdeennii ku qaabileen, aad iyo aad ayaan uga hambalyaynaynaa. Mid waxaannu ku hambalyaynaynaa madaxda Somaliland oo u horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka iyo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Faratoon iyo Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Waxaannu leenahay guul ayaad ka gaadheen arrimihii dibadda. Waannu idiin hambalyaynaynaa, waannu idinku garab taaganay. Cid aynu ka baqannoon Ilaahay haynina ma jirto. Halkaasaanaynu ka sii wadanaa. Nin iska hadlayna isagaa iska hadlay. Ninka la yidhaahdo Farmaajo, waxaan filayaa nin tiisii u tali waaya inuu tu kale ka taliyo. Waxa weeyaan dee waa wuu iska hadlay. Adeer, Xamar baanu ka talin, madaxtooyada Xamar ku taalla ayaanu dhexdeeda ka talin oo Soomaaliya ka wada war haysaa. Soomaaliyana way iswada ogtay. Maanta inuu yidhaahdo Somaliland maxaa loola hadlayo, maxaa sidan loo yidhi, waa u nacasnimo. Shacbiga reer Muqdishona waxaan leeyahay, caqli xumaanta haddaad ku taageersantiin ninka Farmaajo la yidhaah, dee waanu hoostaanu ka xariiqanaa, maanta hoosta ayaanu ka xariiqanaa.
Bismillaahi, alxamdulilaah. Marka hore, anigoo ka mid ah guddidan beesha Muuse Abokor ee halkan fadhida, waxaanu hambalyo iyo taageero buuxda la garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee dhowaan socdaalka ugu baxay dalka Gini iyo guulaha ay ka gaadheen arrimaha dibadda, iyagoo ku weheliya wafdi ballaaran oo ka mid yahay ay ka mid tahay Doctor Adna Aadan Ismaaciil. Waxaanu leenahay guushaa gaadheen waxay ka farxisay bulshada reer Somaliland. Intaa naga farxiseen in ka badan baa Ilahay idinka farxinaya. Cid kasta oo cadowgiina ah oo arrintaa diidan oo dareen xun ka muujisayna, waxaanu leenahay kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa. Gaar ahaan ninka madaxweynaha sheegtee Farmaajo laydhaa, waxaan leeyahay dariiqii adeerkaa Maxamed Siyaad Barre ummadda reer Somaliland isidhi ku baabi'i ayuunbaad haysaa, laakiin ismaad weydiin wuxuu adeerkaa ka macaashay. Kii uunbaad haysaaye, ismaad weydiin wuxuu adeerkaa ka macaashay. Wuxuu ka macaashay inuu suuli Nigeria ku dhex dhinto. Adigu halkii inaad ku dhimanayso uun is ogow. Ummaddan horaa la isugu dayey idinkoo ka xoog badan inaad burburisaan oo baabiisaan, waanay socon weyd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayana waxaanu leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waanu idin hambalyaynaa, waanu idin garab taagannahay, waanu idin garab taagannahay, waanu idin taageeraynaa.
Taasi waa salaan. Ka bacdi waxaan maaragtay halkan hambalyo uga dirayaa dowladda maaragtay Gini ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi ku macsuuntay heer qaran, isagoo ah meeqaan sare ku macsuuntay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa, because waxaan ku hambalyaynaynaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen madaxweynaha iyaga iyo maarata wafdigu hogaaminaya Somalilandnimo u soo dhoweeyeen. Hiilkay sameeye waa u hiilinanana, waa soo dhoweynaynaa. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan maaragtay halkan ka hambalyaynayaa oo kale, siyaasaddu maalinba meel bay martay. Heerka maanta nasiibkeesu uu ku siiyey madaxweynaha dalka u soo halgamay ee maantana madaxweyne Ilaahay uga dhigay, nasiibkiisa wanaagsan heer aan weligeedaanay gaadhin dowladda Somaliland maanta uu u marayso. Taasina waa guul Ilaahay maaragtay uu ku siiyey maaragtay madaxweynenimadiisa, waa nasiibtaasina weeye. Ummadda Somaliland waftiga way kaa bidhaantooduma dhammaan qalbiga waftiga kaala wada midnahay, waa kula wada soconnay halgankaad ku jirtina, ducadiisa digrigaanu halkaa annaguna aanu ka haynaa. Saasoo kale maaragtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi haddii dub leeyihin baa dabadooday ku qarin lahay. Dowladda Soomaaliya horena waynu isu soo marna oo reer waqooyiga hore way isu soo mareen, meeqaamkii ka faa'iideenna waa la wada ogyahay. Maanta hindisahu ku hadlayaan midaanu suurago riya inuu yahayna ummadda caalamkuna way ogtahay, Soomaalina way og tahay. Hadal walaaladii iga horreeyey yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa gurigiisa dadka joogee maarata Xamar joogee reer Soomaaliyeed, fikirkaa uu madaxweynaha Farmaajo ku hadlay haddii ay ka soo jawaabi waayaan oy Waa meeqaamkii Somaliland kulleeday uga jawaabi waayo iyagoo Xamar jooga. Waxaan leenahay wada noolaashihii Soomaaliyeed iyo magacii islaamnimada naga dhexeeya waxbaa u dhinteen. Waa inaad ka fikirtaan fikirka xaqiiqda oo tidhahdaan gaf baad ka gashay Somaliland. Taana shacbiga Xamar baan leeyahay, rag badan baa halkaa jooga qadiyadda Somaliland taabacsan oo badan.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan maanta taageerada loogu muujinayo wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, ee jooga waddanka Geni. Waxaynu arkaynay dad Afrikaana oo madow oo calanka Somaliland luxaya oo soo dhoweynaya. Waxaynu kaloo arkaynaa carada ka dhacday Muqdisho iyo waxa ay ku hadleen. Waxay tani muujinaysaa isbeddelka dunida hadda ka socda. 100kii sannaba marbay dunidu isbeddeshaa. Waxyaabihii hore ee ummaddu ay arki jireenna wax ka duwan baa soo baxaa. Somaliland way samirtay. Arrinkii ay 60kii Xamar u tagtayna way ku hungowday. Midowgii ay Xamar la madowdayna lama mahadin ee waa la eeday. Wixii ka dhacayna iyana may mahadin oo waa kuwaa barbarka ku jira. Annana maanan mahadin oo dowlad dhisan oo meel fiican maraysa baanu ahayn oo dhibaatadii naga soo gaadhay weli way muuqataa oo ictiraafka wataa la raadinayo. Madaxweynaha iyo wafdiga la socda ee ay ka mid tahay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo ah qof aanu dheernahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Afrikaba aanu dheernahay, ayaanu salaamaynaa. Madaxweynaha waanu salaamaynaa. Wafdiga la socday qiimaha leh ee wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadku ka mid yahay, waa haldoorkii Somaliland, waa dadkii uga aqoonta badnaa. Waxaanu halkan markaa aanu iskugu nimi oo aanu muujinaynaa in qadiyadda Somaliland dhammaan dhallinyaro, aqoon-yahan, waayeel iyo caruurba laga midaysan yahay. Ahmiyadda koowaad ee qaranka Somalilandna uu yahay sidii ictiraaf loo heli lahaa. Waa ahmiyadda koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad. Horaanu idhi waxaan rajaynayaa inuu Muuse heli doono ictiraafka. Arrimaha socdana waxay muujinaysaa inuu Ilaahay kusoo guuleynayo. Reer Somalilandna way samreen, dhib badan bay soo mareen, dhibtiibuu Ilaahay cawilkeeda hadda keenayaa. Duniduna isbeddel bay hadda ku socotaa. Isbeddelkaas iyo siday wax u socdaanba wayna tusaysaa in Somaliland waddan jira noqonayo. Nimankaa aanu beri isku darsannay, aanu eednay, waxaan leenahay waxba taariikhdaa ku gelina weji xun, waxba taariikhdaa ku gelina beyj xun. Sidaa u dhaqmaysaa waxay siinaysaa fursad. Waxaad qaadateen iyo dulmiga ayaa idinka hadlinaya.
Gabagabadii waxaa kulankaasi soo afmeeray islamarkaasina soo gabagabeeyey Boqor Maxamed Boqor Ciise, waxaana uu sheegay in shacabka Somaliland looga baahan yahay inay u midoobaan qadiyadda madax banaanida Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waana waxaad soran karaysanaa waa madaxweynaha ugu nasiibka badan leh maanta oo intaasoo dhan dalal fara badan inta wax quri labadii sanadka gudihiisa uu ku gaadhay. Marka waanu hambalyeynaya, waanu ducaynayaa. Sidoo kalena halkanna waxaan farayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay garab istaagaan madaxdooda iyo dalkoodaba iyo inay difaacaan qarannimadooda.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.